Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninbaa wuxuu ina soo weydiiyey: candhuuftu ma igaga filan tahay inay iga qabato xanuunada lagu kala qaado gogasha haddii aan isticmaalo? Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa ninkaasi waxa uu runtii masanuunsanayaa candhuuftu inay tahay antimicrobial, antibacterial iyo antiviral intaba. Sida caadiga, candhuufta waxaa ku jira enzymes, waxaanay awood u leedahay inay ka hortagto viruska iyo bakteriyada labadaba. Laakiin xanuunada gogosha lagu kala qaado qofka ma ka celinaysaa oo qofka ma ka protect garaynaysaa? Jawaabtu waa taas. Haddaynu markaas aynu ku soo dhowaano, candhuuftu marka ragga xubinkooda taranka ay marinayaan, ujeedka ugu faraha badan ee marka koowaad ay u mariyaan waxa weeyaan inay ku jilciyaan oo as a moisture ama inay markaa liniment ahaan iyo qoyaan ahaan inay u isticmaalaan ayay xubinka taranka u mariyaan, si uu markaas uu goobtaa lagu talagalay xubinkii taranku si smooth ah ugu dhaco oo uu galo, oo way ku jilciyaan, yacnii jilcis ahaan bay u mariyaan. Laakiin inta badan uma mariyaan candhuuftani ha kaa celiso haweenayda caabuq kaaga imanaya, ha kaa celiso oo bacteria ay sababtay ama virus sababay. Marka dhakhaatiirtu markay arrintaa eegayaan, candhuuftu ma gaadhsiisna heer ay kaa celiso caabuqyada lagu kala qaado galmada, laakiin way caawin kartaa oo qofku way ka caawin kartaa. Waxaa markaa jira xubinka tarankii haweenka caabuqyo minor ah oo ku dhaca iyo kuwo major ah oo ku yimaada. Marka caabuqyada minorka ee iska fudfudud qofka inay ka ninka inay ka caawiso oo xubinkiisa taranka ay ka caawiso oo wax suuragala bay tilmaamayaan. Laakiin inay xanuunadii waaweynaa ee galmada lagu kala qaadayay ay kaa difaacdo, taasi weli may dhicin, ilaa haddana lama hayo. Xanuunada galmada lagu kala qaado saddex way ayaa qofku uga badbaadi karaa: in vaccination uu qabo oo uu tallaalan yahay, xanuunada galmada lagu kala qaado kuwooda layska tallaalo inuu ka tallaalan yahay, iyo inuu xidho waxyaabo protection ah oo ka ilaalinaya haweenayda dheecaanada ka imanaya ama qoyaanka haweenayda ka imanaya ee markaa dee caabuqsidaha iyo xubinka taranka ee haweenayda, inaan xubinka taranka ninka oo aan waxba aanay ku jirin inuu sidiisa ugu dhaco, kadibna sidaas uu transmissionkii ku yimaado. Marka inaad xidhato oo xubinkaaga tarankaad wax ku xidhato, oo taasina waa arrinta labaad ee qofka ka ilaalin karta caabuqa haweenayda ka imanaya. Arrinta saddexaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee ninka ka caawin karta in xanuunada galmada lagu kala qaada aanay u soo gudbin, way ka caawin kartaa tani, qofka ninka kama ilaalin karto oo tani riskigeedu wuu sarreeya xanuunka inaad qaato, laakiin keliya waxay tilmaamaan inay kaa yara caawin karto, way kaa yara caawin kartaa. Waa ninka oo xubinkiisa taranka marka uu haweenayda kala soo baxo tuujiya, kadibna maydha, aada u tuujiya, oo dhuunta ama tuumbada biyuhu ninka ay soo maraan ee kaadidu markay inaga soo baxay isa ragga ka soo baxaysana ay soo marto, aada u tuujiya. Weliba xilligu tuujinayaana ay tahay xubinkiisii taranka oo weli kacsan oo aan demin. Arrintaasi waxay tilmaamaan dhakhaatiirtu inay waxoogaa ka caawinayso oo dheecaankii dib u ka imanaya haweenayda ama qoyaankii ka imanayay ee markaa caabuqsidaha ahaa ee jidhka ninka gelayay uu ka qabanayo oo uu ka tuujinayo. Waa arrin yara caawin karta, laakiin kama difaaci karto oo xilli kasta ayuu qaadi karaa xanuunada lagu kala qaado galmada. Intaas Ayaan ugu soo ururinayaa ninkaa jawaabtiisa. Haddii fadlan muuqaalku ku soo gaadhay waxaanaad ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.